Rabnaa inaan halkan runtii aan oga warbixinno, ogana mahadcelinno, ogana baaqno beelihii walaalaha ahay ee maaragtay shalay shilkii iyo dhibkii iyo dhacdadii ka dhacday meel qiyaastii 25 kilomitir u jirto degmada Matabaan, dhinaca maaragtay waqooyi galbeed xaggeeda ah. Dhacdadaas oo ay ku dhinteen ilaa saddex qof, saddex maaragtay dhaawac jiro uu soo gaaray. Waxaan leenahay runtii dhibkaasaan ku soo baxnay. Dhammaan hay-adaha amniga heer gobol iyo heer degmo ilaa qaybaha kala gedisan ciidamada xoogga dalka, militariga, nabad sugidda iyo booliska intaba, oo dhammaantood halkan u yimiday inaan u mahad celinno inay ka qayb qaataan daminta iyo maaragtay xalinta dhibkaas iyo shaqaaqada iyo dhibkii meeshan ka dhacay iyo culayskii meeshan ka dhacay. Mar walba dabcan halkan maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo dadka walaalaha intaba dhacdo iyo dhib ayaa dhex mara inta badan oo deegaanada iyo deris ay ka yihiin. Meeshaana waa ku soo laalaabatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadka asalka u ah in dhacdooyinkaas ay dhacaan ama dhib ku dhaco in maaragtay laamaha amniga iyo ay dowladda intaba ayagoo iskaashanaya ay maaragtay dabagal lagu sameeyo. Cid walba oo sida dhibkan shilkan u dhaco sabab u aheedne oo qaybkan ka aheedna ayadane laamaha amnigu insha Allahu tacaala iyo dowladdu iskaashanaya intaba inaan maaragtay gacan bira lagu qabto. Waan rajaynaynaa inay xal ku soo dhammaato. Laamaha amnigana waa u mahadcelinaynaa dhammaantood. Waxaana leenahay beelihii walaalaha ahaa, walaalayaalow, colaad waa dareemaysaan muddo kusoo jirtay dalkan iyo deegaankan. Maantay waxaa lagu jiraa waxaa waaye in qof walba iyo caaqil ah oo aragti ah oo aragtidiisu fiyowdahay oo oday ah iyo indhergarada iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ah in nabadda laga shaqeeyo, lagu dadaalo xalka, lagu dadaalo in dhib dambe uusan dhicin. Ayagana intaasaan ugu baaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in arrinta halkan aan u nimid dowlad ahaan iyo amni ahaan iyo dhammaan mas-uuliyiintanadaba iyo saraakiisha in xal ay kusoo dhammaataan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.